Xildhibaan Cabdikariim Xuseen Guure Shaacuur oo mar kale u sharaxan kamid noqoshada golaha wakiilada Puntland ee sanadka 2019-ka ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanbaqaadaya wariyahayaga Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Wax badan baad goboladiyo hawdka garamadheen, wax badan baad goboladiyo hawdka garamadheen, wax badan baad geed harkii goodir la harsateen, wax badan baa gubadka iyo ciiddu gogolahayd, wax badan baad goob kharahar goolka dheelanteen, Shaacuur gooldhaliyo weli geedi baynu nahay.
Xildhibaan Cabdikariin Xuseen Guure Shaacuur oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee hadda xilligoodu sii dhammaanayo, islamarkaana ah musharax u taagan hanashada kursiga xildhibaannimo ee mar kale golaha wakiilada Puntland, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweynta xildhibaanka ayaa waxaa ka qayb galay dhallinyaro, haween, odayaal dhaqameed iyo martisharaf kale, iyadoona soo dhoweyn kadib xildhibaanka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horreyntii waxaa gabayo iyo buraanbur ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay soo dhoweynta xildhibaan Shaacuur.
Wax badan baad goboladiyo hawdka garamadheen, wax badan baad goboladiyo hawdka garamadheen, wax badan baad geed harkii goodir la harsateen, wax badan baa gubadka iyo ciiddu gogolahayd, wax badan baad goob kharahar goolka dheelanteen, Shaacuur gooldhaliyo weli geedi baynu nahay.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Shantii horabo Shaacuur inaad sharaf ku soo haysay, shiikhiyo shabaab, shaacirkiyo shaybka odayaasha, hablaha sharafta weyn iyo bulshada shaahidkaaya. Shamsa soo baxdiyo waxaad ahayd shaaca waa bariyo, mar haddaan cidii shallaayayn xilkan shalayta ku dhiibnay, shanta kalena waa ku shifo shacabku ka yelye, isku shubo sharuudihii dhammee shalay wixii baaqdee.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay soo dhoweynta xildhibaanka ayaa sheegay in ay xildhibaanka ku soo dhoweynayaan gudaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina waxa ay sheegeen in xildhibaan Shaacuur uu yahay xildhibaan horey u soo shaqeeyey.
Xildhibaan Shaacuur baan soo dhoweynaynaa iyo wafdiga la socday. Waxaan ku mahad celinaynaa soo dhoweyn. Waxaan u kaloo soo dhoweynaynaa wafdiga dhan oo meesha ugu yimid baan iyagana ku soo dhoweynaynaa, ayagana raalliha naga noqdo, soo ma garanaysid. Waxaan leenahay ninkaanu wuxuu ahaa baaragaraafkiisa hor yaalla, horay buu u soo shaqeeyey. Wixii horay u yaallay, wajahaddiisa hor yaallay iyo buuggii uu horay ugu shaqeeyey iyo midka maantaabaa isku lifaaqan.
Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaan Shaacuur oo ah xildhibaanada haddeer soo baxay oo sanadkan ku jira xildhibaanada hadda shaqaynaya ka mid ahaa, haddana u taagan inuu noqdo xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana leenahay soo dhowow.
Ugu dambayntii xildhibaan Cabdikariin Xuseen Guure Shaacuur ayaa uga mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey kuna soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qaaliga ah ee aan horay loo arag oo naadirka ah ee aad ii samayseen ama aad igu soo dhoweyseen, ayadoo aanay jirin wax bareeshara iyo wax cid gaara oo culays idinku saartay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa maamuuska iyo qalbiga wanaagsan ay tusteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Qorrax baad taagan tihiin maanta o dhanna waa taagnaydeen. Intaa waxaa u marayseen waxaa weeye masiirkiinnii iyo aayihiinna dadka idin matelayey inaad ka fekertaan yaa idin wakiil noqon kara. Marka waxaan rajaynayaa inay Gaalkacyo hadashay, inay Muduga hadashay.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.